Waxay tilmaamaan the four forces, afarta quwadooda dunida ay wax ku qiimeeyaan. Waa electromagnetic force, EMF, quwadda laydhka, iyo quwadda gravitationka, isjiidadka, iyo labada quwadooda nuclearka ah, strong nuclear force iyo weak nuclear forceka. Waa mas'alo ciddii physics dhigatun loo sharxi karo. Afartaa quwadood bay leeyihiin, haddii mid waliba waa specific, in bay ku go'antay, in yar slightly haddii mid qudha laga bedelo, dunidu haba yaraatee ma jirteen bay ku tilmaamayaan. Waxa ay sheegaan, war meeshani Ilaahay wuxuu leeyahy "Wakhalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira" baa Ilaahay yidhi. Wax kasta Rabbi waa abuuray, laakiin wuxuu abuuray isagoo jaangooyey, jaangooyn qiyaas loogu talagalay iyadoo ku socota. Maalan waxay tilmaamayaan wax kasta oo dunidan yaalla. Aan tusaalayaal kookooban oo dadku caadi u fahmi karo wax ka tilmaamo. Markay leeyihiin كون أعد لنا, waxay dhahdaan dhulka qoloftiisu, dhulku marka la dalooliyo hoos loo socdo, inta hoose waa maxay? Waa dhoobo oo kale, waa melting, waa wax cajiin. Markaa qolof buu leeyahay. Qoloftiisa meesha ugu yaray waa 70 kilomitir. Waxay dhahdaan qolofta dhulku intay hadda tay hadday ka weynaan lahayd, dunida ugumayna nimaadeen bay dhahdeen. Wax oxygen iyadaa nuugi lahayd, wax carbon dioxidena looguma yimaadeen. That means noola kuma noolaadeen. Hadday in yar ka yar tahayna waa cagsiga. Maalan waxay leeyihiin atmosphereka, hawadan cufnaan bay leedahay, culays bay hawadu leedahay. Haddii culayskeedu intaa ka fududaado, densitygeedu, culayskeedu hadduu intaa ka fududyahay hawada, way kor bay u bixi lahayd. Hadday kor u baxdana waxbay inagamay celiseen. Iminka xidigahaa dhaca iyo waxaynu aragno, nayaasigta iyo shuhubka iyo waxaynu aragno dhan, asteroidskaasi, xidig baa dhacday Soomaalidu tidhaahdaa, laakiin inama soo gaadho. Wuxuba dhulkay ku soo dhici lahayen bay leeyihin. That means noolele kama jirteen. Waxay tilmaamayaan oxygenka dunida maanta waa percent 21%. Hadduu in yar ka badan yahay bay yidhaahdaan, every 1% oxygenku uu bataa bay leeyihin, 70% buu kordhinaya inay dunidu gubato. Macnaheedu waxa weeyaan oxygenku hadduu 22 ahaan lahaa, hadduu 21 ka yahay, hilaac kastoo dunida ka dhaca way guban lahayd. Hilaacu markuu billig yidhaahdo, kayntoo dhan baa ololi lahayd, wax jiraa ma jireen, magaalooyinkaa ololi lahaa. Waxay leeyihiin cadceeddu intay inoo jirto, distanceka inoo jirto, hadday ka fog tahay waynu engegi lahayn, hadday ka dhowdahay waa la guban lahaa. Dayaxu inta uu jiro hadduu ka dhow yahay, badda caarigeeda mawjadaheedu labada goorba wuyna qarqin lahaa, marna xagga kale uga bixi lahayd, marna waa ka guuri lahayd. Hadday ka durugsan tahayna waa kadaalik. Dhulka wareeggiisu bay leeyihin intuu yahay hadduu ka dheerayn lahaa iyo hadduu ka gaabin lahaa, labadaba nololi ma jirteen. Hadduu ka gaabin lahaa, macnaheedu waxa weeyaan habeenkaa dheeraan lahaa iyo maalintaa dheeraan lahaa sida planetska kale. Marna waynu guban lahayn cadceedda tirada badan leyna haysa, marna qabow baynu u dhiman lahayn qabowga tirada badan leyna haya. Dhulku, dayaxu maadaama uu magnetic fieldkiisu hayo tilted weeyaan, 23 degree 27, wuu yaro qalloocaa bay leeyihin dhulku. Qalloocaasi haddaanu jiri lahayna uu toosnaan lahaa bay leeyihin, dhulku uu sidaa u taagnaan lahaa. Iminka waa yaro sidaa. Hadduu sidaa u taagnaan lahaa bay leeyihin, roobka da'ah North Poleka iyo South Poleka, labada qudbo qura roobku heli lahaa, dhulka intiisa kalena saxaaray ahaan lahay. Maalan waxay tilmaamayaan haddaanu tiltedkaasi sidaa ahayn, ama roobka ama dabaylaha ama biyaha badda, haddaad tidhaahdo hadday intan ka yara dhanaanaan lahaayeen nololi kama jirteen, hadday intan ka macaanaan lahayd nololi ma jirteen.